Kulan wacana wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah arrin been ah oo Aqalka Cad uu ku sheegay Soomaaliya oo falcelin ka abuurtay Maraykanka, Erdogan oo wadahadallo lama filaan ah la yeeshay hogaamiye ay xifaaltamaan, wiil kale oo Soomaali ah oo lagu dilay Sweden iyo tirada Soomaalida oo gaartay 30 qof, dowladda UK oo shaaca ka qaaday walaaca ku saabsan Al-Shabaab iyo doorashada, Villa Soomaaliya oo kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow u sharaxday siyaasi caan ah, Puntland iyo Galmudug oo wada bilaabaya howlgal wadajir ah oo ka dhana Al-Shabaab. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Sebteembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ayna ku bilaabna, warbaahinta Maraykanka ayaa ka falcelisay hadal been ah oo afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ay ku sheegtay in ciidamo Maraykan ah aysan joogin Soomaaliya xilli ay difaacaysay ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Psaki ayaa ku dooday in Maraykanka uu awoodi doono inuu howlgallo ka hortaga argagixisada ka fuliyo Afghanistan iyadoo aysan joogin ciidamo, waxayna tusaale u soo qaadatay Soomaaliya iyo dalal kale, halkaas oo dhab ahaantii ay ciidamo Maraykan ah joogaan, taas oo lid ku ah sheegashadeeda. Hadalkan ayaa yimid kadib markii militariga Maraykanka ay ku dhawaaqeen in ay dhammaystireen ka bixitaankooda Afghanistan. Psaki ayaa la weydiiyey haddii dadka Maraykanka ee ku sugan dunida daafaheeda ay hadda halis dheeri ah ku jiraan sababo la xiriira hubka tirada badan ee u gacan galay Taalibaan kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka. "Awoodeyna aan ku beegsan karno argagixisada waa ay jiri doonaan. Waxaa jira qaybo ka mid ah dunida kale sida Soomaaliya, Libiya iyo Yeman oo ciidamo aysan dhulka naga joogin, welina aan ka hortagno in argagixisada ay ka soo qaadaan weeraro ama ku halisgeliyaan muwaadiniinteena, ayay tiri Jen Psaki. Sidoo kale, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa hadalkan oo kale Axaddi ka sheegay barnaamijka Meet the Press ee NBC ka baxa. "Waxaan dunida oo Afghanistan ay ku jirto aan ku leenahay awoodo aan ku weerari karno argagixisada doonaysa in ayna waxyeelayso," ayuu yiri Blinken. "Sida aad la socotaan, meel ay ka mid yihiin Soomaaliya, Syria iyo Libiya oo aysan naga joogin ciidamo, waxaan awood u leenahay in aan ka daba tagno kuwa doonaya in ay waxyeelayaan, waxaana Afghanistan ku lahaan doonaa awoodtaas la mid ah." Hadallada Psaki iyo Blinken ayaa ah been, sababtoo ah Madaxweyne Joe Biden ayaa warqad uu bishii Juun u diray Koongareeska ku xaqiijiyey in Maraykanka ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Amar uu bixiyey maamulkii iga horreeyey ayaa inta badan ciidamada Maraykanka looga soo qaaday Soomaaliya, balse weli shaqaale ka mid ah militariga Maraykanka ayaa ku sugan Soomaaliya si ay u tababaraan, unala taliyaan, una caawiyaan ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM, ayuu Biden ku yiri warqadiisa. Waxa uu intaasi kusii daray in ciidamada Maraykanka ee saldhigoodu yahay meelo ka baxsan Soomaaliya ay weli wadaan in ay ka hortagaan halista ka imaanaysa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale, bishii Abril, taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, Jenaraal Stephen Townsend, ayaa xaqiijiyey in qiyaastii 100 askari oo Maraykan ah ay joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadal khadka telefoonka ah la yeeshay hogaamiyaha dhabta ah ee Imaaraadka, ahna dhaxal sugaha Abu Dhabi, Maxamed binu Zayd Al Nahyan, sida uu sheegay xafiiska Erdogan. Wadahadalladan cusub ayaa muujinaya in uu sii xoogeysanayo isbeddel weyn oo bilihii dhowaa ku yimid xiriirka labada dal. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa ku tartamaya saameynta gobolka tan iyo markii kacdoonadii Carabtu qarxeen 10 sano ka hor, waxayna labada dhinac kala taageereeyeen dhinacyada kala duwan ee uu ka dhexeeya dagaalka sokeeye ee Libiya. Erdogan ayaa sheegay sanadkii hore in Turkiga uu ku fekerayey in uu xiriirka diblomaasiyadeed u jaro kadib heshiiskii dowladaha Khaliijka ee ahaa in ay caadi ka dhigaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Xiriirka u dhexeeya dalalka iyo arrimaha gobolka ayaa loogu hadlay wadahadallada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Erdogan oo looga hadlayay wicitaanka Sheekh Maxamed. Wadahadalka labada mas-uul ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii Erdogan uu la kulmay sarkaal sare oo ka tirsan Imaaraadka, wuxuuna sheegay in labada dal ay horumar ka sameeyeen.
Wanaajinta xiriirka, taasoo horseedi karta maalgashi weyn oo Imaaraadku ka sameeyo Turkiga. Dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa sii kordhaya, iyada oo ugu dambeeyey wiil habeennimadii ay Isniintu soo gelaysay lagu dilay degmada Holista oo ku taala Stockholm. Sheekh Xuseen Faarax Xaaji Warsame oo ah imaamka Masjidunuur oo Soomaalidu maamusho kuna yaala xaafadda Rinkeby ee Stockholm ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkaas oo da'diisu ahay 20-miyada dilkiisa loo qabtay dad ku dhow siddeed qof. Sheekh Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in dilalka Soomaalida ee ka dhaca dalka Sweden ay u badan yihiin kuwo dhex mara dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu u kala qaybsan kooxo kooxo, sida uu sheegay. Habeenkii ay Isniinta soo gelisay ayaa lagu dilay xaafad ay dadka Soomaalida ku badan yihiin. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa in isaga iyo intii hore ee dhimatayna u naxariisto, ayuu yidhi Sheekh Xuseen Faarax. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka howlan yihiin sidii dowladda iyo ciidamada dalkaas wax uga qaban lahaayeen dilalka, isagoona xusay in ay ka wacyigelinayaan bulshada Soomaaliyeed sidii ay u xoojin lahaayeen midnimadooda. Horey waxaa dalka Sweden loogu dilay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhow 30 qof laga soo bilaabo 2015-kii, halka ay dhaawacyo kala duwan isku geysteen ku dhowaad sagaal dhalinyaro ah. Si kastaba, waddamada reer galbeedka waxaa ka jira in dhalinyaro u badan Soomaali oo siyaabo kala duwan iyagu isugu dila ama loogu dilay. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster, oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siisay idaacadda Goobjoog ee Muqdisho, ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka ka socda Soomaaliya iyo walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato. Kate oo waraysigan lagu weydiiyey heerka cabsida laga qabo in ay ururka Al-Shabaab saameyn ku yeeshaan doorashooyinka ka socda Soomaaliya ayaa muujisay walaac weyn oo la qabo, iyadoo sheegtay in wax kasta ay macne u yeeli doonaan hanaanka ergooyinka wax u soo dooranayaan. Waxay sheegtay in tan iyo markii la gaaray heshiisyadii doorashada 17-kii Sebtembar sanadkii hore iyo midkii 27-kii May ee sanadkan ay dowladda UK oo taageero ka helaysay deeqbixiyaal caalami ah ay Soomaaliya ku taageertay lacag gaaraysa 7.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxay sheegtay in UK ay horey u garab taagnay doorasho qof iyo codda, balse tan dadban ee hadda la qaatay ay xiiso badan tahay doorashada heer degmo ee ka socota Puntland, taasoo oo hal qof iyo hal cod ah. Mar safiirka wax laga weydiiyey waxa ay kala socoto eedeymo la xiriira wax isdabamarin ka dhacay doorashooyinkii aqalka sare ee deegaanada maamul goboleedyada ayaa sheegtay in ay soo dhaweynayso hanaanka ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa maanta shaaciyey in uu u taagan yahay kursiga aqalka sare ee uu xilligan ku fadhiyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyadoo la filayo in Madaxweyne Guudlaawe uu dhowaan soo saaro liiska musharaxiinta. Cabdulaahi oo shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ayaa ka dalbaday xildhibaanada maamulka Hirshabelle in aanay u codayn, islamarkaana uusan u adeegsan doonin danno gaar ah, sida uu sheegay. Musharaxnimada Cabdulaahi Sheekh Axmed Sheekh Xasan ayaa imaanaysa xilli uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle iska diiday in uu ka reebo liiska musharaxiinta aqalka sare Muuse Suudi, taasi oo ay cadaadinaysay Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa gaaray deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha Galmudug ee ku sugan jiidda hore ayaa soo dhaweeyey saraakiisha Puntland ee uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Muumin Cabdishire. Deegaanka Wisil ayaa qiyaastii 161 kilomitir koonfur bari ugu beegan magaalada Gaalkacyo. Puntland iyo Galmudug oo ka dhexaysa heshiis amni ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlgallo wadajir ah oo ka dhana Al-Shabaab. Taasayna ku saafmayna markaad kala socoteen Samareeb TV. Anta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.